Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanayo stuudio uu ku leeyahay Muqdisho. Anigoona Macaar Doof ah ayaa la diyaara qodobadaad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka wacanna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dowladdu ay soo rogeyso canshuur cusub. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo la kulmay ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo lagu eedeeyay inuu ballan uga baxay Aamin Yare oo ah naafo farsamo yaqaan ah. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan wararkayga ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdu ay soo rogeyso canshuur cusub, sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
Hebel iyo heblaayo cashuuraa loo haystaa haddaa maqashaan, ogaada ayagaa gardaran, dowladdu ma gardarna. Canshuurta iska bixi, dowladda iyo adiga ha isugu imaanina cashuur. Wax ammaankeena yaad sugi weyseen, ilmiheena tacliin uma haysaan, waddadu nadiif ma ahan.
Hadalkan oo kasoo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud maalinimadii shalay ayaa u muuqda mid dabka kusii shidaya khilaafkii isbuucyadii lasoo dhaafay ka dhex taagnaa ganacsatada gobolka Banaadir iyo dowladda. Ganacsatada ayaa ka cabanayay canshuuro xad dhaaf ah oo ay dowladda Soomaaliya kusoo rogtay, kuwaasi oo ay sheegeen inaysan sharciyad haysan, islamarkaana aan loo soo marin dariiq sharciya, kuna kalifay in shaqadoodu ay istaagto, noloshoodii iyo isu socodkoodiina uu adkaaday. Waxay ku eedeeyeen ganacsatadu in dowladdu aysan kala tashan canshuurahan xaddhaafka ay soo rogayso ganacsatada, islamarkaana aan laga talagelin, aragtidoodana aan la dhegeysan, laakiin loo soo diray ciidamo hubaysan, kuwaasi oo suuqyada tegaya islamarkaana albaabada u istaagaya ganacsatada si ay canshuurtan oo ay sheegeen in aysan haysan sharciyad ay uga qaadaan. Khilaafka oo muddo taagnaa islamarkaana sababay in ay suuqyada gobolka Banaadir gebi ahaanba xirmaan dhowr maalmood ayaa waxa ay ganacsatada nala wadaageen in guddoomiyaha baarlamaanka ee golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe uu dhowaan ganacsatada mar uu la kulmay uu ku wargeliyey in cabashadooda la xalinayo, islamarkaana laga garaabayo tabashooyinka ay qabaan. Laakiin hadalka madaxweynaha kasoo yeeray ayaa muujinaya heerka ay dowladdu ka taagan tahay helidda canshuuraha ay ka cabanayaan ganacsatada, kuwaasi oo tilmaamaya in aysan canshuurtaasi sharci ahayn. Hadallada madaxweynuhu uu jeediyey waxaa ka mid ah in qof ka cabanaya in canshuur laga qaadayo hadday dadka Soomaaliyeed arkaan ay tahay in uu qofkaasi qaldan yahay, dowladdu ay saxan tahay. Waxa uu u sababeeyey madaxweynuhu canshuurahan ay dowladdu qaadayso in la doonayo in lagu kabo miisaaniyadda dalka si wax looga qabto kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta adeegyada bulshada oo ay ka mid yihiin in jidad la dhiso, amniga la sugo, islamarkaana dadka Soomaaliyeed loo abuuro nolol ay caruurtooda mustaqbal wanaagsan ay ku heli karaan. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in maalmaha soo aadan iyo toddobaadyada soo socda ay dowladdu qaadi doonto tallaabooyin u qorshaysan oo canshuuro ay ku helayso, islamarkaana ay sidoo kale sameyn doonto wacyigelin bixinta canshuuraha la xiriirta, kadibna ay dhaqan gelin doonto, isaga oo tilmaamay in dowladdu aysan cidna uga heebeysan doonin inay hesho canshuur, isaga oo ganacsatada ku amray inay qaataan tallaabooyinka dowladdu ay farayso, ciddii ka hor timaadana ay u arki doonto inay khatar ku tahay qaadidda canshuuraha ee dowladda u qorshaysan.
Hebel iyo heblaayo cashuuraa loo haystaa haddaa maqashaan, ogaada ayagaa gardaran, dowladdu ma gardarna. Inta badan dadka cashuurta waa iska bixiyaan, lama qabsado. Inta lagu dhegan yahood arkaysaan, dowladda ayagaa ka gardaran, waraa waa gardaranta, cashuurta iska bixa la yidhaaho. Amniga yarka aan haysano maanta waxaan ku gaarnay waa cashuurta dowladda waayo. Adduunyadu ma amnigu naguma maalgeliso, waa jirtaa missionskaas iyo jiro, laakiin magaaladan askariga dhex taagan Ee dhar cadda ah ama booliiska ah ama militariga ee socda, ee qofka ilaalinaya, ee hantidiisa ilaalinaya, ee kaamirada, maxaan ku yidhahdaa, tuugga inay tilmaanto argagixisada ee la qarxinaya ilaalinaya, ag taagan 24 saac, waxa uu ku nool yahay oo guriga hadduu tago bakeeri biyaha u cabayo waa cashuurta lacagtii laga qaado. Waa dadka Soomaaliyeed waxa fiican yayna jeclaanin keliya, waxa fiican qiima loo bixiyay leeyihiin. Qiimaha loo bixiyaana waa canshuur. Dowladda waa la eedeyn karaa, canshuurta si fiican looma maareeyo, waa lacagta waa la waxeeyaa, waa waxyaabahaasoo dhan khaladaad. Dowlad kuwa caalamka ugu waaweynaaya cashuur la booba iyo mid lala baxsaday ay ka dhacaan, laakiin dadka intiisa badani inay u heelan yihiin aa la rabaa. Dadka Soomaaliyeed, dalka haddaa wanaag iyo horumar aad la jeceshihiin oo nolol fiican inaad ku noolaato aad jeceshahay, nolosha fiicanna tan ugu horreysa waa inaad ammaan haysataa. Caawa gurigaaga dhexdiisa ku qad haddaad doontee aad ammaan ku seexan karto, oo waddada aad ku mari karto, oo masaajidka aad ku aadi karto, salaada subax inta dheelmato aad masaajid kuna soo dukan karto. Waxa wax ugu qaalisan intaas waaye. Ilaahan ka baryaynaa, laakiin inaan la nimaadaana laga rabaa dadaalkeedii. Askarigii waa yimiday nafti wiil 20 jir ah oo 20 sano jira ayaa maanta jiifa isbitaal, lugaa ka go'an, gacanaa ka go'an, qaar miina inta ku qoraxday indhaha waa indha beeleen. Haddee naftiisii uu hore keenay inaad 2 shilin aad ka laxa jeclaysatahay, dadnimo xumo meesha ugu hooseysa oo qof gaari karay waa meesha ugu hooseysay oo qofka bini aadamka uu gaari karay waa. Wiilkaas naftiisa horay keenay ee 20 jirka adduunyada laga yaaba inuun xaas lahayn ouna guursanin weli, laga yaabo inuu guursado hal cunug ama laba cunug ay u joogaan, laga yaabo hooyo keligiis inay dhashay oo ilmo kaloo la dhashay aanay jirin, laga yaabo oo ku dar ku dar ku dar ku dar, naftiisa soo qaaday ee horay keenay, cadowga hortiisa soo taajiyey. Ee lacagta ugu yar dowladdaani caalamka nidaamka ku dhaqmaa ka mid ah waxaa jirta waxa la yidhaha minimum wage, yacni qof shaqeeya lacagta ugu yar uu qaadan karo waa maxay? Soomaaliya qaanuunku wuxuu qoraa lacagta ugu yar oo qof qaadan kara $200 waaye. Askarigu $200 uu qaataa. Ogow horta ninkaaga maalqabeenka ah ee ganacsiga leh ee subaxii baqaarkiisa inuu u kallaha raba, kan maqaayadiisa inuu subaxii furto uu dhex istaaga raba, kan dukaanka leh, kan isbitaalka leh, kan bangiga leh, kan shirkadda isgaarsiinta leh, kan mid walba ee subaxii inuu baxo uu ganacsado oo muxuu ku rahda ganacsigiisa Allah u barakeeye uu ku noolaado rabo, iska bixi canshuurta, iska bixi. Dowladday adiga ha isugu imaanina cashuur. Wax ammaankeena yaad sugi weyseen, ilmiheena tacliin uma haysaan, waddadu nadiif ma ahan, maxaan ku idhahdayey, kana looma qabanin. Dacwooyinkaasoo dhan waa dacwooyin oo saamaxa oo bannaan waay dadku inay la yimaadiin ay risgareeyaan. Laakiin waddada laami qurxan waa rabaa, amni buuxa waa rabaa, cunugayga inuu iskoolka aado waa rabaa, sharaf inaan adduunyada ku yeesho oo adduunyada muxuu ahay la ixtiraamo waa rabaa. Laakiin qiimaha ay waxaas leeyihiin ma bixin. Adduunyada wax bilaasha ma jiraan, wax kastoo qurxoona qiima ay ku yimaadeen. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay cashuurta ha la bixiyo. Sitimaanada soo socdaa weliba dowladdu kambeyn oo cashuurta dadka lagu bixinayay qaaday, wacyigelin leh iyo muxuu ahay dhaqangelin leh. Marka waxaa la yidhi ama afeef hore lahaw ama adkaysi damba lahaabe, hebel iyo dowladdii ama heblaayo iyo dowladdii waa is haystaan. Maxay isku haystaan? Cashuur. Waxaan rabaa dadka Soomaalida ha ogaano, qofkaas waa dowladdu waa ka gardaran yahay. Wax kaloo badanaa jiri karo dowladda uga gardaranta oo imaan karo, laakiin markay timaado cashuurtii ma dhiibin, qofkaa gardaran, mar walba qofkaa gardaran.
Ganacsada waxa ay tilmaamayaan in arrintani ay culays xoogan ku tahay, islamarkaana canshuurahana aysan lahayn dariiq saxa oo loo soo maro. Waxay tilmaamaan in dhowr canshuurood laga qaado, kuwaasi oo markii horeba ay sheegeen in aysan dariiq sharciga soo marin, laakiin ay aqbaleen markii ay dowladdu usoo bandhigtay duruufo kala duwan oo ay wajahayso. Laakiin waxay sheegeen marba marka ka dambeysa in dowladdu ay canshuur kordhin cusub oo aan xad lahayn, sharcina ahayn ay sameynayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkiisa waxa uu kusoo aadayaa xilli dhowaan la filayay in la xaliyo tabashada canshuuraha ee ganacsada gobolka Banaadir, iyadoo uu qaaday tallaabadaasi guddoomiyaha baarlamaanka. Laakiin hadalka madaxweynaha ayaa u muuqday mid gebi ahaanba wax kama jiraan ku tilmaamaya ballanqaadkii loo sameeyey ganacsatada ee guddoomiyaha golaha shacabka uu ballan qaaday in tabashadooda la xalinayo, laakiin ayba tani horseed usii noqon doonto inay cabasho cusub timaado, maadaama dowladdu ay doonayso inay canshuur kordhin cusub ku sameydo ganacsatada gobolka Banaadir. Khilaafkan oo muddo soo jiitamayay, dhowr jeer waxaa dhacday in ay xirmeen suuqyada gobolka Banaadir oo ugu weyn yahay suuqa Bakaaraha. Waxyaabaha ay ka cabanayaan ganacsatada hadda waxaa ka mid ah in laamihii ammaanka ee canshuur ururinta loogu talagalay hay-ado amni aan ahayn ay qaadayaan canshuurtan, isla markaana loo soo diray dhalinyaro ka tirsan hay-adda nabad sugidda, kuwaasi oo handadaya ganacsatada, isla markaana aan markaasi xeerinaynin dhaqanka ganacsi ee ka jira suuqyada gobolka Banaadir. Waxay tilmaameen in dhowaan suuqyada u xirmeen handadaad kaga timid hay-adda nabad sugidda ganacsatada, taasi oo ku wargelisay in waqti cayiman oo ay u qabatay haddii ay ku bixin waayaan canshuurta ay dowladda dooneyso albaabada la isugu dhufan doono ganacsigooda, islamarkaana qofka ka dhiga adeega awaamiirta xabsiga loo taxaabi doono, taasi oo sababtay inay suuqyadu ay xirmaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa la kulmay ergeyga gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey James Swan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar ku qaabilay sihayaha ergeyga gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan. Kulanka ayaa looga hadlayay xoojinta wada shaqeynta iskaashiga labada dhinac, doorka taageerada amniga, arrimaha doorashooyinka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir ayaa xafiiskiisa howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya kaga mahadceliyay doorkooda garab istaaga dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu eedeeyay inuu ballan oga baxay Amiin Yare oo ah naafo farsamo yaqaan ah.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa muddo laba jeer kulanay, labadii jeerba si sharaf loo shaqo ay igu ballan qaaday. Dadka oo igu xiriiriyay, contact iga qortay ayaa shaqada iga hor istaagay. Sawirkan waa markii koowaad aan kulanay ra-iisul wasaaraha. Waxaa ku kulanay shir, goobtii aan fadhiyay ayuu igu yimaaday ra-iisul wasaaraha. Sawirkaana waa tuulaga ciyaaraha Stadium Muqdisho. Waa markii labaad aan ra-iisul wasaaraha kulanno.
Maxamed Xasan Cali Amiin Yare oo ah wiilkan dhalinyarada ah ee aada u jeedaan misana aan lixaadkiisu dhammaystirnayn ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo u ballan qaaday in uu shaqo siinayo muddo ay kasoo wareegato sanad. Wuxuu sheegay laba goob oo kala duwan uu ra-iisul wasaaraha kula kulmay in isla labadaasi goob uu ugu ballan qaaday in wiilkan dhalinyarada ah uu siinayo shaqo. Xilligaasi uu sheegay in uu ka qaybgalayay shir, shirkaasi oo lagu soo bandhigay xirfad uu Aamiin leeyahay uu islamarkaana ku shaqeynaya, taas oo ahayd xirfadda makaaniga ah. Kadib markii ra-iisul wasaaruhu uu arkay wiilkan oo ku shaqeeya xirfadaas misana naafo ah, sida aad dareemi kartaana xirfadaasi ay tahay mid aad u adag, waxa uu sheegay in xilligaasi halka uu fadhiyay uu ra-iisul wasaaruhu ugu imaaday sida sawirkan ka muuqato, islamarkaana uu u ballan qaaday in uu shaqo ka siinayo xafiiskiisa. Waa sida uu noo sheegay Aamiin. Isla xilligaasina uu goobta ugu yeeray qof halkaasi uu nambarka kaga qortay Aamiin si loogu keenay, isagoo noo sheegay in ra-iisul wasaaruhu dhahay wiilkan beri ama beri dambe ii keen. Balse hadalkii ra-iisul wasaaraha iyo Aamiin waxa uu noqday mid meeshaasi looga tegay, loomana geyn ra-iisul wasaaraha. Mar xigtay ayuu wuxuu kula kulmay Stadium Muqdisho oo ciyaaro ay ka socotay, waxaana uu sheegay Aamiin in ra-iisul wasaaraha uu la wadaagay in shaqadii weli uusan helin, qofkiina uu soo wicin lambarka ka qortay. Isla sidii oo kale ayaa lambarka looga qortay, mana la soo wicin. Kadib wuxuu sheegay Amiin in xirfadiisii uu markaasi ku shaqaysanayay isaga sii shaqaystay, balse xirfadii uu ku shaqaysanayay, shaqadii gebi ahaanba geerish uu ka shaqaynayay uu kasoo xirmay. Kadib waxaa adkaatay in noloshii uu sii wato Aamiin. Wuxuu baranayay jaamacad, wuxuu ahaayay semesterka lixaad, dabcan waxaa u dhiman hal sano. Waxbarashadii gebi ahaanba way ka istaagtay, maadaama halkii qarashaadka nolol maalmeedka iyo waxbarashadiisa uu ka heli jiray Ee geerishka ahayd ay ka xirantay. Waa kan Aamiin oo nala wadaagaya cabashadiisa iyo xaaladiisa nololeed.
Cabashaga aan maanta qabo warbaahinta inaan hormaa igu kaliftay waa cabasho aan ka qabo ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre, sharafi karaama korkiisa ha ahaato. Shaqo iyo ballan qaaday oo asaga ila gartay markoo aan daawagay muddo hal sana bar laga joogo, 15-kii, 22-kii May 2023-dii, cashirka dhalinyarada magaalada Muqdisho ka dhacaya ra-iisul wasaaraha kula kulmay. Meeshaas ayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha barnaamij ay mataqaanaa ay inta ugu yimaadeen geerishkii anoo ka shaqeynayo dhalinyarada xirfadlayaasha ay ku dhiirigelinayso. Ra-iisul wasaaruhu daawaday meeshaas. Ra-iisul wasaaruhu markaa kalena iga ballan qaaday inuu isiinayo shaqo oo contacti inta laga qoro qof ila xiriiriye. Ma aysan dhicin inaa ishaleelno. Ra-iisul wasaaruhu asaga ila jeclaystay, asaga ila kulmay, asaga si gooniya igu casumay oo dhaayarkaas la ii keeno, Aamin Yare, yarkii oo fiidiyoyaasha soo bandhigaya baabuurta sameynayay. Wixii meesha joogay ama cadaan ama dhalinyaro Soomaali, wixii meesha joogay markii fiidiyoyaashay daawadeen way ku qiiroodeen, maadaama aan ahay nin naafaa kana shaqeynaya shaqo adag oo ahayd birta baabuurta sameynta. Waa dareemi kartaa qof naafaa soco karin inuu baabuur sameeyo inay aad u adag tahay. Ra-iisul wasaare asaga ila jeclaystay shaqadaas adag inuu iga bixiyo oo xafiiskiisa shaqo iga siiyo. Soo markaas ra'iisul wasaare igu yiri shaqadan way adag tahay. Ra-iisul wasaare markaas waxaa sharaxay inaan arday ahay, jaamacad dhigto, marna shaqeeyo marna jaamacad dhigto, inaan arday ahay. Ra-iisul wasaare waa u sharaxay. Ra-iisul wasaare marka wuxuu la shaqeysay inuu shaqo isiiyo, xafiiskiisa shaqo iga siiyo. Markaas oo ila jeclaaday. Ana marka waxaa ku dhahay ra-iisul wasaare, anagana waxay ii tahay naaficaad, anagana waxay kuu tahay qof oo mataqaana dadka madaxa u ahayd, qaasada dadka ugu magu mudnaa qof ka mid ah inaad siiso shaqo, waxay kuu tahay sharaf, anna waxay ii tahay waxqabad aana ku hilmaami doonin. Waana ilaa ilaanka amaalka waa u hayaa, sababta isaga karaamada laheyd oo iigu soo gartay ilaa amaalka uga hayaa. Qof marka ila xiriiriyay, contact iga qortay, bini aadan waay, wax kastaa dhici karo, ilama soo xiriirin. Muddo kadib adiga mataqaanaa sheegay 7 months ku dhawaad, tartanka maamul goboleedyada maalintuu furaya ra-iisul wasaaraha. Marka sawirkan, sawirka koowaad waxaa la galay maalintii shirka dhalinyarada. Sawirkan labaadna waa maalinta Istaadiyo Muqdisho oo shaqada ay siinayay oo dhahay mar labaad oo contactiga haddana qofkii iga qoranayo ra'iisul wasaare qaniyo ra'iisul wasaare shaqada i siisay, mataqaanaa ilaa hadda qofkii ila xiriirisay, contactiga iga qortay, maana isla arkin. Marka markaan dhahay yaroo u wacay, magaciisi markaas kor ma ka garanaya, hebel saas, hebel qadar oo dhahay, yarkaa u imaa, lambar iga qorto, xaggaan lambarkaa ii qor. Hadda ka hor qof lambar saan oo kale iga qortay. Aamiin, dadkaas oo kale kamid maaha, ana waa ku aqaanaa. Daqiiq wax yar kadib waa kusoo wacaa, hadda mashquul ahay. Waana dareemi kartaa Istaag iyo Muqdisho kumanaan qof oo joogaan, tartan ciyaarad ka furan yahay, haddana labada maamul gobol ugu xiisaha badan ciyaaraya, Hirshabelle iyo Galmudug, sawaxankiisa iyo maalintaas qof walba wuu dareemi karaa aadi meesha u buuq badneed, xitaa hadallada dadka isdhahaya la ismaqli karin. Ilaa alaanka mila soo xiriirin. Intaas waxaa isku dayayay inaan sameeyo meelo kale, luuqluuq kale u maro, dad oo xafiiska wasaaraha ka shaqeeya raaraadiyo. Yarka aan raadiyey lambarkiisii, laakiin ma suurtagelin inaan lambarkiisa helo. Dhowr qofaa lambare isiiyey, laakiin qof walba lambar uu isiiyey, ilaa saddex qof oo lambare kala duwan isiiyey. Lambar kasta markaa la xiriira ama waco, qaarkood asaga ma ahayn, qaarkoodna waa laga qabi waayey. Soo markaasaa ugu kaliftay, maadaama aad derbiga soo taabtay, inaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxdaba inaa u gudbiyo fariintan, inaa ra'iisul wasaare weli inaan shaqadaydi helin. Ra'iisul wasaare ballanta iga qaada weli ma helin, jawaabtigaa sugaa.
Waayahay, muddo aada u fogaa kasoo wareegatay sanada dabcan. Muddadaas maxaa la aamusneed?
Muddadaas waxaa raadinayay, Nimco, inaa helo waay kale. Waa laga fiican yahay inaa warbaahinta, aniga dadka warbaahinta imaada maahi badanaa ka hadlo, ka qayliyo, xitaa maahi dadka oo mataqaanaa sheeg inay mataqaanaa wixii waa waayey qayliyo. Soo hadda waxay u kaliftay geerishkaa ka shaqeyhayeen wuu iga xirmay, jaamacaddeena way iga xirmatay, semester 6 maraya, inaa wadooyin kaloo ra'iisul wasaaraha ku raaraadiyeen way jirto, oo inaa lambarkii aan helo oo kale, mataqaana yarkaas kale, inaa ra'iisul wasaaraha kale dad ii gudbiyo aan raadiyo. Soo laakiin ma ii suurtagelin.
Warqadan aad u jeedaan ee uu wato Aamiin ee labada sawir ay ku sawiran yihiin waxaa ku qoran "Ballan waa oofin" iyo sidoo kale "Madaxdii qaranka cabashadeeda ka jawaaba". Waxaan rajaynaynaa madaxda qaranka, si gaara ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, in uu kaga jawaabo wiilkan cabashadiisa si deg deg ah. Nimca Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho. Bandhig faneed lagu xoojinaya isdhexgalka bulshada ayaa lagu qabtay gobolka Shabeellaha Hoose. Wariyaheena Maxamed Cabdi Duceysane ayaa halkaasi kasoo waramaya.
Sida banooniga loo gamee dadka looga gooyo waa taqaanaaye.
Waa dhaliyeen guusha Golweena iskale, waa la guddoonsiiyey Galweyn koobkeed, waa la guddoonsiiyey Galweyn koobkeed.
Magaalooyinka Marka iyo deegaanada hoos yimaada sida Buulamareer iyo Golweyn ayaa lagu qabtay bandhig faneed looga gol lahaa isdhexgal bulsho iyo wacyigelinta moraal dhiska bulshada ku nool deegaanada gobolkan Shabeellaha Hoose. Intii uu socday barnaamijkan fanka ayaa kooxihii fanka ee kasoo qayb galay waxa ay ku soo bandhigeen fantasiyo, riwaayado, gabayo iyo heesooyin wacyigelineed kuwa oo loogu talagalay bulshada deegaanadan.
Barwaaqataal waaye laga baaqan karine.
Anka baaqamaayo beriga.
Baabuur wadow baabuurka isaar Buula Mareerige.
Sidoo kale waxaa bandhigan kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socday maamulada degmada Marka iyo deegaanada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshaweynta ku dhaqan gobolkan. Waxaana mas'uuliyiintii bandhigan kasoo qayb galay ay bulshada kula dardaarmeen inay ilaaliyaan nabadda, waxaana ay sidoo kale sheegeen in nabadgelyadu ay tahay mas'uuliyad wadareed.
Bandhigan faa'iido weyn dad shacabka u leeyahay faneedkan. Awalan bulshada isku imaanayso, dadka isku imaanayo, dadkii markii hore inay meelaha qaarkood aysan is arki jirin meeshay ku kulmaayeen, waxay dareemayeen inay dadkan dowlad ay isku keentay, waxay waxaas la qabanayan ay dowladda qabanayso. Waxay u arkayeen macnaha waxa la yidhaha farxad oo dowladnimaday ku jeclaanayeen, maxaa la yidhaahdaa adiga dareemkoo shucuurtooda kacayso ayaa jirta. Maxaa yeelay deegaanka Buulo Mareer iyo Golweyn markii la isku keenay, degmada marka magaalada marka gudaheedana loogu qabtay sports oo soconayo ilaa iyo 8 maalmood iyo ka badan soconayo, inta khalqi magaalada markoo dhan oo macnaha iyo macla taageerayaalkii Golweyn iyo taageerayaalkii waxaa iskugu imaanayeen. Maanta haddii Buulmareer ay adkaato, Buulmareer ilaa iyo koonaha magaalada koonaha laga gelayo waa la safayo. Dadka isku soo baxay waxay iskugu keentay inay deegaankooda cayaartooydooda ay taageeraan. Marka dadka haddii la isku keenay sidaasoo kale iskugu farxayan, hataa waxaa laga yaabaa colaadii til inay sidaas ku dhammaato.
Waxaa aad iyo aad waxaa loo wax naga maqnaa waa sababtoo ah isdhexgal bulsho ma haysanin meelo oo dhalinyarada iyo dadka isku yimaadaan. Waxaa noola bari kii oo nool iskugu keenay dhalinyarada iyo hooyooyinka iyo dhammaan dadka dhalinyarada ah in ay wacyigooda iyo aqligooda ay ka shaqaysiyaan, nabadgelyadana ay ka shaqeeyaan, wacyigelin la sameeyo dadkii oo meelaha jiray iyo meelaha kale ku kala dhuumnaana inay arkaan bulshadan oo isku timid ee waxaa maanta ka shaqeynaysa dowladnimada wadata in ay laga dhigo mid dhaxalgal ah oo dadkiina isku yimaadaan, sidii hadda Galweyn oo kale iyo Buulo waa meelaha ugu oo laablaabka badan, dadka inay yihiin dad beeraley ah oo beerahoodna ay fashaan aan isdhexgalaan. Muhiimadda ugu weyneed Qoryooley, Buulo iyo Golweyn waxay aad iyo aad u dhaxal siisay inay nabadgelyada ay tahay waxyaabaha iftiimayo.
Bandhig faneedka ee keentay dowladda aaday umahadsan yihiin. Waxa aan ka faa'iidnay isdhexgal bulsho, haweenka jooga Galweyn, haweenka jooga Buulo, haweenka jooga Marko, haweenka jooga muxuu ahaay Janaale, dad isku xiran waayo. Faa'iido badana aan ka helnay, faa'iidadaas oo ah haweenkii guriga ku jiray oo aan soo bixi jirin bandhigii markay arkeen iyo waxyaabaha oo lagu qabanayo, haween badana ah waxay noqdeen muxuu ahaay saaxiibo. Waxaan noqonay isdhexgal bulsho aan helnay, faa'iido oo isbarasho ah ilaahayna ku darnaadee. Waxaa kalaa jira bandhigyada oo la keeni jiray iyo bandhigyadan, bandhigyadii hore oo Siyaad Barre aan soo xasuusanay. Marka waxaan leenahay dowladda waa mahadsan tahay, ha noogu soo celiso isdhexgalka sidii oo u bato dhalinyarada, haweenka, isboortiska. Waxaan leeyahay wax badan ay ka faa'iideen.
Waxaan mahad u sugnaatay Ilaahigii Kafuur Raxiim ahaa suurtageliyey in barnaamijyadan qaarkood naga maqnaa gobolka Shabeellaha Hoose laga fuliyo. Waa maqli jirnay, laakiin hadda waxaa guntii iyo gunaanadkii aan joognaa in ka mid noqonay barnaamijyada Degmooyinka laga qabtay iyo deegaanada laga qabtay mid ka mid ah sida Buulomareer. Waa aad iyo aad aan ku faraxsanahay bandhig faneedkan isku soo bixiyay bulshaweyntii reer gobolka Shabeellaha Hoose iyo nawaaxigeeda. Waxaan leeyahay hala soo badiyo, waa ku ildoogsanay maadaama Golweyn iyo Buulomareer iyo maxaa la dhahay Sijanaale iyo ay barnaamijkaas ay kasoo faa'iidaysteen, annagana hadda ayna joogto mar ma ah laba maaha noogu celi noo badiyo. Waxaa barnaamijkaas kusoo kordhayay dad sanado badan aan is arkin, ismoogaa inay isla joogaan in kaleba aan la ogeyn, maaragtay hadda bandhig faneedkan dartiisa isku arkay, isku imaaday. Dowladda reer heer state iyo maaragtay heer federaal waxaan leenahay noo soo badiya.
Maxamed Cabdi Duceysane, Somali Cable TV, gobolka Shabeellaha Hoose.
Guud ahaana daawadayaal, warkii waa naga intaa. Warkaa warlacayna intaa ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ammaana Allah.